Oo jilciyey hankii Soomaalinimada dadkii. Wuxuu ka dhigayaa Etoobiyaan iyo Amxaarayn iyo Oromo, deegaankiina waa kusoo durkayaan. Mustafe waxaan leeyahay, Mustafe, waa la dhintaa, laakiin si xun ha u dhimanin. Ina Ilay meeyi, xagee ku dambeeyey? Etoobiya layskuma dhedhejiyo. Mustafe, ka noqo, ka noqo go'aankaa qaadatay oo ah kursi jacaylka. Jeclow Soomaali, jeclow islaamnimo, jeclow dalkaaga. Waxaan leeyahay walaalaha kale oo Soomaali Galbeed ee deegaankaa dega ee tirada badan leh, haddii Oromo iyo Amxaaro iyo cidda la socota, gaar ahaan Oromo, haddii halkaa noo soo dhaafto, idinkaa ka mas-uula. Kaca oo diyaar garooba. Taa waa qodob. Qodobka xigana waxaan leeyahay walaalaha deegaankaas nooga aadan ee degan ee aaggaas u badan. Hadda anugu magacee sheeg sheegi mayo, laakiin ragga dagaalami jira horta yaa degan mataqaana meesha? Samaroon iyo Ciise iyo dad baa degan, aan baqinin baa degan meesha iyada ah. Saa ma ogteen? Horta waxaan leeyahay oo fariintaydu ku socotaa, baddiinna Oroma ku soo socota. Abi wuxuu dhisayaa Oromo Republic waxa la yidhaahdo. You have to understand that. Diyaar garooba, annaguna waa idinla jiraa qalbiga iyo niyadda iyo xoogga iyo xoolaha dalkiina difaacda. Annaguna waa idinka horraynaa, waa idinka dambaynaa. Fariintaana waxay ku socotaa dadka deegaanka jooga weeye. Awoowayaashiin baa difaacay, awoowayaasheen baa difaacay, annaguna diyaar baanu nahay. Fariinta igu dambaysa, Cabdirasaaq baa ag taagan. Fariinta igu dambaysa waxay ku socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne, si fiican ii dhegayso. Madaxweyne, hal nin dal ma difaaco, hal shaksi keliga wax ma difaaci karo. Soomaali baa u baahan tahay, wasiiradaa u baahan tahay, prime ministerkaa u baahan tahay, baarlamaankaa u baahan tahay, aqoon-yahanka iyo culammadaa u baahan tahay, dumarkaa u baahan tahay, dhallinyaradaa u baahan tahay. Madaxweyne, ummadaada hoggaanso. Waxaa lagaa rabaa nation building baa lagaaga baahan yahay. Ma loo baahna state building. Ma taqaanaa differencega? In dowlad la dhiso oo dastuur iyo madax iyo kuraas iyo wasiire iyo law enforcement iyo system la dhiso wax sahlan weeye. Nation building waxa weeye in aan ku heshiino inaan nahay Soomaali, hal dal ah, hal af ah, hal dhaqana, hal juqraafiya, isku mid ah, oo geeska haddii la taabto kulligeen aan dhaqaaqayno. Madaxweyne, nation building baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay wiilka jooga Raaskamboni marka Lughayo iyo Saylac la soo qaado inuu halkaa ka soo kaco, soo lugeeyo. Wiilka Caluula iyo Bayle iyo Bandarbeyle jooga halkaa inuu ka soo kaco. Wiilka jooga Qarri Juqood iyo Jigjiga iyo ka shishay iyo maxaanku irahdaa Tiyeglow halkaa inuu ka soo lugeeyaa loo baahan yahay. Fariinteedu waxa weeye, madaxweyne iyo dowladda Soomaaliya, nation building baan u baahannahay. Soomaaliya, idinkana waxaa idinkaga tegayaa rahbaa. Waxaa la yidhi biyo ka warran biyo. Wuxuu yidhi biyo hadday waxtar leeyihiin bowdadooda ka fiiriya. Wax baruura ma igu aragtaan? War qabyaalad hadday waxtar leedahay, wakaa dhulkeenni maalinba qayb la qaadanayo. Qabyaalad hadday waxtar leedahay, saan u gogo'nay ka fiiriya. Midnimo xuma hadday waxtar leedahay, saan u ognahay ka fiiriya. Ma isku ognahay Soomaalinimo, waddaniyad, islaamnimo? Dalkeenna inaan difaacano diyaar ma u nahay? Ma wada soconnaa? Qabyaaladda maxaa tidhaahdeen? Tafaraaruqu maxaa tidhaahdeen? Kala tagga maxaa tidhaahdeen? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Oromana fariinteeda ugu dambaysa waxa weeye, miyirku ha idiin soo noqdo. Soomaali dhulka ma qaadaysan. Asalaamu calaykum.
Wadaadada taamka waa ila taraarixeen. Wadaad marka microphone loo dhiibo ma joojinayo. Gaalada xataa waxay dhahaan pastor iyo mic waa la kala ilaaliyaa ya kaniisadda. Marka Sheekh Maxamed qaar baa yaa Sheekh Maxamed Mursal runtii waa aad buu timekiisa u qiimeeyey, wuuna soo jaray. Kana raalli ahaada. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya Sheekh Maxamed Mukhtaar.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax allaale wixii la sheegi lahaa culummada iyo mashaa'ikhda iga horreysay baa inoo sheegay. Keliya waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto aan ku adkaynayaa midnimo. Ogaada, midnimadu waa cibaado weeyaan, midnimadu waa awood weeye, midnimadu waa cizo iyo sharaf iyo karaamo weeye.
Maanta ummadda Soomaaliyeed haddii ay midnima ka muuqnaan lahayd, Abiy Axmed iyo Etoobiya iyo cadow ma soo haweysteen. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad ogaataan, marka aynu midowno waa marka aynu wax qabsan karno. Maanta khudbaddii Jimcada waxaan ka akhrinayay masaajid Kaarmo, waxaan idhi: dad yahun balaayo afka lagama dhowro. Haddii maanta gobollada Soomaaliya mid ka mid ah, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Banaadir, Shaydaanland, haddii wax yar uu ka dhici lahaa, Minnesota way gariiri lahayd, waa la wada istaagi lahaa, tollo ayay baa ka dhici lahayd. Maxaa dantii guud, maxaa dalkeennii, maxaa dadkeennii, maxaa diinteennii dayacay? Ma waxa aynu ku kaaftoonnay, ma waxa inugu fillaaday qabiil? Walaalayaalow, ma og tihiin inta luqadooda Etoobiya laga hadlo, inta diin ee wax weyn meeshaa taalla? Diin ma wadaagaan oo qabiil ma wadaagaan oo dhaqan ma wadaagaan. Indhahayga waxaan ku soo arkay 1993ga Itoobiyada kor maran tegey, kuwa qaaqaawan oo siduu Ilaahay u abuuray ah, oo gabdhahooda halkaa googaradda ilaa inta madaxu ay wada qaawan yihiin, oo nooca ay u ogyihiin aad la yaabayso, kuwo qaaqaawan oo saan xidhan. Haddana waxay aaminsan yihiin midnimo, waxay aaminsan yihiin Etoobiyaannimo. Innagana waxaan aaminsannahay reer Beni Fulaan iska ilaali, hebel iska ilaali, hebel baa cadow kuwa. Ma waxaa macquul ah Gaalkacayo in border loo sameeyo, in la yidhahdo halkaana waxa weyn mataqaanaa dowlad baa ka dhisan, waddada dhankeeda kalena dowlad baa ka dhisan? Ma waxaa macquul ah in la yidhaahdo Khaatumo iyo Puntland baa kala qaybsan oo one family ay degaan?
Taasaan ku
Ma waxaa macquul ah Wajaalo halkaa markaad istaagtan in loo dhawaa dowlad baad gashay, halkanna dowlad? Waxaa halkaa ina geeyey waa tafaraaruq, waa khilaaf, waa isnacayb. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wactasimuu wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم.
bixabli illah
إخواني، ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ka Kenya jooga, ka Etoobiya maanta Soomaali Galbeed jooga, ka waqooyi jooga, ka bari jooga, ka koonfur jooga, maanta dalkeenna, baddeenna iyo dhulkeenna waa waajib sharci ah in la difaaco. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantihiin marti sharafka kasoo qayb gashay kulankan Soomaaliyeed ee run ahaantii difaaca deegaanada Soomaaliyeed ku saabsan. Dee nin shuyuukh hadalka ka daba qaatay waa nin shabgiis gashay, ma garata? Marka alxamdulilah, magacaygu waa Xuseen Cali Miicaad, waxaana ka soo jeedaa gobolka damacu uu hadda ka taagan yahay ee Awdal. Sidaad u ogsoon tihiin, Soomaaliya marka laga hadlayo ma ahayn tan hadda la kala boobayo, maahine waa Soomaaliya 18 gobol ka koobnayd wey. Waxaynu isla ognahay Soomaaliya, Soomaaliyadaa 18-ka gobol ka kooban, gobolka ugu waqooyisan ayaa daba Awdal la ydhahdaa. Waxaan u taaganahay caawa bal in horta aynu baranno gobolkan la damacsan yahay muxuu yahay, xaguu ku yaalaa, ayaa degan, cidday yihiin Soomaalidan lagu tilmaamay. Shuyuukhdoo mida ayaa ku tilmaamay in Xabashidu damacoodu uu 1960-madii amba waxyaaladaas uu ahaa. Dib baan nii celinayaa caawa, qarnigii 11aad ayaan inigeynayaa iyo qarniyadii 13aad.
Iyo inta ka horreysaba, haddaynu dad muslima nahay, islaamnimadeenu taariikhda marka la eego, the calendar, Islamic calendar,